War degdega: hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa u qayla dhaansaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka gadaal cadaadisyo xoogan oo siyaasadeed oo militari oo ay saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ka gadaal markii kumanaan kun oo ciidamaha laga dejiyay magaalada Jowhar, haddana la qorsheynayo in kuwo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi geyso, ka gadaal markii maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn usoo baxayeen in Cali Guudlaawe Xuseen uu maagan yahay qorshe ah in xisbi cusub oo ka furo magaalada Jowhar oo asaga oo mas-uul uu ka yahay ama asaga uu leeyahay. Arrintan ayaana waxa ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shakiso Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona halkaasi geysatay dowladdu ciidamo xoog leh oo ay dooneyso in ciddii ay rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya ay halkaasi ay u geysato, iyadu inuu noqdo xisbigeeda musharax JSB na oo matelo, sidoo kalena ay u dhisto doorashada madaxtinimada ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda, inkastoo aysan shaacin musharaxa xisbiga JSB ku mateli doona ama Villa Soomaaliya ay wadato ee doorashada maamulka Hirshabeelle, haddana maamulka Hirshabeelle ee uu hogaamiyey Cali Guudlaawe oo shir deg dega yeeshay maanta ayaa soo saaray fariimo waaweyn, kuwaasi u muuqday marin habaabino iyo sidoo kale inay iska leexinayaan tooshka siyaasadeed ee sida weyn maalmihii lasoo dhaafay ugu shidnay Cali Guudlaawe. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, maxaa ka jira dalabka Cali Guudlaawe oo u dirsaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo inuu ka dalbaday inay xoojiyaan arrintiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu xisbi uga furo magaalada Jowhar asaga uu leeyahay, iyo sidoo kale inay garab istaagaan oo u dhisan inuu mar kale noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya? Dhinaca kale, maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay musharax kale halkaasi ay gey doonto, iyadoona ciidamo xoog la geysatay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya, oo cutubyadii ugu horreeyay ee Gorgor ay maanta halkaasi ay ka degeen? Maxay tahay fariinta la yaab kale ee maamulka Hirshabeelle oo uu soo diray, iyo sidoo kale arrinta sida weyn xilligan baraha bulshada u qabsatay ee ku aadan Cali Guudlaawe Xuseen ee sii hogaaminta maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya? Dhammaanba xogahaas ayaan doonaynaa halkan in kula wadaagna. Muuqaalka la gareeya, qaybta hoose commentiga aragtidiina nagu wadaaga, muuqaalkana sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibada, channelka subscribe laha si aynay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee alaaba halkan aynu kusoo daabacno. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Aynu ku bilowno. Khilaafka siyaasadeed ee soo cusboonaanaya ee u dhexeeya maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sare u kacay saacadihii lasoo dhaafo, ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay kumanaan kun oo ciidamo ka tirsan cutubyo Gorgora ay geysay magaalada Jowhar, iyadoona hadda saacadaha soo socda la warinayo in ciidamo kaleo aad u fara badan ay gey doonto degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kalena caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda kuma dhawaaqin, sidoo kalena ma aysan shaacin musharaxeeda xisbiga JSB ku mateli doona doorashada deegaanada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, balse warar iyo warbixino la helay ayaa waxay tilmaamayeen in dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay hadda ay meeshay ka saarto ama ay bixiso Cali Guudlaawe Xuseen. Wararka ayaana intaasi waxa ay kusii darayeen in Cali Guudlaawe uu si weyn u fahmay qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona warar aan helnay ay tilmaamayaan inuu albaabada iskugu dhiftay xarun ku meel gaar aheed oo xisbiga JSB oo ka furtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Dhinaca kale, arrin la wariyey ayaa tilmaamaysa in Cali Guudlaawe Xuseen oo u qayla dirsaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaana madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoo ka dalbaday in uu ka taageero inuu mar kale hogaamiyo maamul goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu xiriirka u jaro ama uu ka hor yimaado, isagoona u baahday ciidamo badan iyo sidoo kale in dowladda Soomaaliya oo halkaasi uu kula dagaalami karo iyo in kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana la wariyey inay ka war heshay qorshahan weyn ee ay maleegayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen, iyadoona halkaasi geysay kumanaan kun oo ciidama oo ka tirsan cutubiyada Gorgor. Ilaa iyo saddex diyaaradood ayaana la wariyey in la geeyo Jowhar, halka kuwo kalena saacadaha iyo maalmaha nagu soo wajahan laga deji doono magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Kadib arrintan ayaana shir ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya waxa ay uga hadleen arrin si weyn uga fog xaqiiqada xilligan ka jirta deegaanada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, midaasi u muuqata in maamulka Hirshabeelle, gaar ahaana Cali Guudlaawe, oo iskaga leexinayo tooshka siyaasadeed ee sida weyn ugu shidan, iyadoona ay soo saareen warbixintan sidaan u qoreed. Nuqul ka mid a warbixinadan oo aan helnay ayaana waxaa lagu yidhaahday: wasaaradda gargaarka iyo sidoo kale maareynta musiibooyinka Ayaa golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle la wadaagtay digniin ku aadan, ayaa la yidhahday, roobabka iyo sidoo kale fatahaadada. Intaas markii laga soo tago, dowladda Hirshabeelle ayaana waxa ay fartay golaha wasiirada inay u diyaar garoobaan, abaabul xooganna ay u galaan doorasho qof iyo coda. Nuqul kale oo ka mid a ayaana lagu yidhaahday: "Doorasho waa qof iyo cod, xisbiguna waa GSP." Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaana sidaasi ka hor sheegay, sida la sheegay, golaha wasiirada. Balse arrintan ayaa dadka ka falaqoonaya arrinta iyo sidoo kale kuwa xogogaalkaaba waxay ugu sheegeen inay tahay arrin siyaasadeed. Cali Guudlaawena iyo sidoo kale Villa Soomaali ay hadda ay kala dhammaadeen, mar dambena Cali Guudlaawe aanan loo dhisi doonin maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya, sidoo kalena uusan ahayn musharaxa xisbiga GSP ku mateli doona doorashada madaxtinimada ee Hirshabeelle. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa la yidhaahday wuxuu ugu baaqay shacabka inay wacdaro ay ka dhigaan hanaanka doorasho ee ka dhici doonta deegaanada maamulka Hirshabeelle ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Oo ahaa taariikhdu ay tahay 19-ka Abriil sanadka 2026, golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa yeeshay kulan deg deg ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn shirka ayaa lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xeydar. Golaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, beeraha, diinta, isgaarsiinta, kuwaasoo faahfaahiyey dhammaantood arrimihii ugu dambeeyey. Wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle la wadaagtay digniin ku aadan roob iyo fatahaad laga cabsi qabo wakhtiyada soo aadan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa faray golaha wasiirada in loo diyaargaroobo abaabul xooggan iyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada ka hor yiri: "Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP." Mahadsanidin. Intaana waxaa ku dhan faahfaahinta shirkii maanta ee golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle. Bismillahi raxmaani raxiim. Oo ahaa taariikhdu ay tahay 19-ka Abriil sanadka 2026, golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle ayaa yeeshay kulan deg deg ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saaray arrimaha doorashooyinka. Ugu horeyn shirka ayaa lagu dhaariyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Ismaaciil Xasan Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Bariise Xeydar. Golaha ayaa warbixino ka dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, amniga, gargaarka, beeraha, diinta, isgaarsiinta, kuwaasoo faahfaahiyey dhammaantood arrimihii ugu dambeeyey. Wasaaradda gargaarkii maaraynta masiibooyinka ayaa golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle la wadaagtay digniin ku aadan roob iyo fatahaad laga cabsi qabo wakhtiyada soo aadan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa faray golaha wasiirada in loo diyaargaroobo abaabul xooggan iyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa golaha wasiirada ka hor yiri: "Doorashadu waa qof iyo cod, xisbiguna waa JSP." Mahadsanidin. Intaana waxaa ku dhan faahfaahinta shirkii maanta ee golaha wasiirada dowladda Hirshabeelle.